Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad kala socotaan, ku soo dhowaada Warrama Media. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu khudbadiisii ugu horreysay tan iyo intii uu xilka la wareegay maalinta berri oo ku beegan maalin Axada waxa uu jeedinayaa labada golo baarlamaan ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo goordhaweyta hadlay ayaa waxa uu soo saaray amar ah inaanay wax su-aalaa weydiin karin xildhibaanada labada gole, islamarkaasina madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu khudbadaynayo. Adduunka wadamada dimuqraadiga ah, madaxweynuhu marka uu jeedinayo khudbadaha taariikhiga ee sanadlaha ah, waxaa xildhibaanada markaasi ayaa weydiiya su-aalo ku saabsan deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale caqabadooyinka dalka haysta, iyagoo wax ka weydiiya markaasi dalku halkuu marayo, xaaladaha amni, horumarka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xidhiidha. Madaxweynayaal badan oo adduunka ka mid ah ayaa la weydiiyaa su-aalahaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somalilandna, waxaa la filayey inuu isbeddel ku samayn doono caadada ah inaan madaxweynaha Somaliland aan baarlamaanku waxba weydiin karin oo markaasi aan su-aale la weydiin karin. Hore siaad ula socoteen, madaxdii Somaliland dhaqan caado ah bay ahayd oo baarlamaanku wax su-aalaa ma weydiin jirin madaxweynaha, isagoo markaasi madaxweynuhu ka cararayo in markaasi shaqadiisa iyo xaaladihiisa wax laga weydiiyo. Baarlamaankana dastuurku uu damaanad qaaday iyo xeerarka dalku in madaxweynuhu marka uu khudbad taariikhiya sanadkii uu jeedinayo in xildhibaanadu ay wax ka weydiin doonaan. Sidoo kale caadada madaxweyne Cabdiraxmaan Cire wax ma ka bedeli doonaa? Waxaa ka mid a kow in xildhibaanada loo diido inaanay su-aale waxba markaasi weydiinin madaxweynaha, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu soo kaxaysto dad aan golaha ka tirsanayn oo haween u badan, kuwaasi oo mar kasta marka uu khudbadaynayo ama uu markaasi jeedinayo hadallada xaggiisa dambe sacab ka garaaca oo u sacabiya hadal kasta oo uu idhaahdo, isla markaasina sacabka xagga dambe uga taba. Caadooyinkaasi waxaa aad u isticmaali jiray madaxweynayaashii hore, ha ugu dambeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maalinta uu khudbadaynayo haween fara badan oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, isla markaasina labada golo aan ka tirsanayn, oo u badan haweenka xisbiga taabacsan Kulmiye ayaa lasoo kaxayn jiray, xagga dambe ayaana la fadhiisin jiray, waxayna halkaasi jiibta iyo mashxaradda iyo sacabka uga tumi jireen madaxweynaha. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhaqankaasi wax ma ka bedeli doonaa? Sidoo kalena golaha wakiilada xeerkan hadda, go-aankan hadda uu soo saaray guddoomiyaha golaha guurtida ee Saleebaan Maxamuud Aadan ee ah in xildhibaanadu aanay su-aal weydiin karin madaxweynaha, arrintaasi ma joojin doonaa oo ma aqbali doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaqanadii hore wax ka bedelo oo uu soo hor fadhiisto baarlamaankiisa iyo warbaahinta, isagoo ay markaasi su-aalaha toosa ay weydiin doonaan? Waa xogta aynu ka filayno tallaabadii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaado iyo siduu arrintaasi ku xalliyo. Warrama Media ayaad kala soconaysaan wararkii ugu dambeeyey. Rukuma daawade meel kastood adduunka joogto, wararkii ugu dambeeyey caalamka isla marka ay dhacayaan iyagoo xaqiiqo ah, isla markaasina xog dhammaystirana ayaanu kula wadaagi doonaa. Waad mahadsantahay.